Hal mar ayay caawa iswada casileen kuwii halka dhagax labada shimbir ku dilaya ee ka kala tirsanaa labada hay-adood ee ugu muhiimsan dalka, baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda. Waa kuwo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo la ahaa, ra-iisul wasaarahana saaxiib la ahaa, oo dowladdana markii la eego garab iyo gaashaan u ahaa, oo mucaaradka ku qaadi jiray weeraro baahalnimo ah oo baraha bulshada ka aflagaadayn jiray, ka suurad xumayn jiray, xitaa aanan u turi jirin madaxdii hore ee qarankan soo martay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maqaalin ayay ku dhex tuuranayeen labadaasi hay-adood si ay u qaataan lacagta ugu badan oo mushaaraad bil walba ay u heli jireen, lacag ka badan $10,000, laakiin hadda waxa ay ku soo ururayaan 5,000 iyo jarjar. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiiradan ayaa ka mid ah, yaa qayb ka ah oo ku jira? Magacyadooda ayaan ku hayaa, liiskooda ayaan kuu soo bandhigi doonaa. Weliba sababta keentay iscasilaadooda ayaa barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la horgeeyey warqadooda istiqaalada oo ay isku casilayaan, waa uu ka naxay, weliba waa uu ku farxi waayey arrintan deg dega ah. Haddana meel uu wax ka bilaabo ayuu weysan yahay. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagaynaa wasiiradan muhiimka u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda faaruujiyey garbihiisa, kuwaasi oo dhinaca kalena laga soo xiran doono albaabka madaxtooyada qaranka, maadaama ay ka soo baxeen dowladda Soomaaliya oo Xasan iyo sidoo kale Xamse ay majaraha u hayaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dukumentiyo muhiim ah iyo hub ay leeyihiin Shabaab oo gacanta lagu dhigay ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa, annagoo idiin soo bandhigi doono dukumentiyadaasi iyo sidoo kale hubka Al-Shabaab ee hadda markaasi laga furtay ama laga helay cadadkiisa iyo sidoo kale inta uu la egyahay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Qatar oo dib markaasi uga fiirsanaysa xulafada Maraykanka. Ee sababta arrintan keentay ayaa sidoo kale eegeynaa iyo sababta dib u eegista ay ugu sameynayso. Mar kale soo dhawow, muuqaalkan dhaagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waa isku soo dhammaatay qof mas-uula oo ka tirsan dowladda Soomaaliya inuu ku jiro ama uu qayb ka ahaado labada hay-adood ee ugu muhiimsan dalka, hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanka ah iyo hay-adda fulinta oo xukuumadda ah. Waxaa diidaya oo arrintaasi ka hor imaanaya ama arrintaasi ay ka hor imaanaysaa dastuurka cusub oo ay dhowaan baasgareeyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka ku duugay, kaasi oo hadda la sheegay maanta inuu dhaqangal yahay oo ku dhaqankiisa laga bilaabayo hay-adaha dowladda. Waxaa jiri jirtay in xildhibaanada markii ay kuraas ka soo qaataan deegaan doorashooyinkooda oo ay madaxweyne doortaan kadib inay xilal ka dhex raadsadaan ama ay ka dhex baartaan xukuumadda markaasi lasoo dhisayo oo ra-iisul wasaaraheeda uu keenayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru doole ayay baadigoob xoogan u geli jireen si ay usii kordhistaan mushaaraadka ay ka qaadanayaan dowladda Soomaaliya. Qofka xildhibaanka ah $5,000 ku dhowaad ayaa la sheegaa inuu mushaar ahaan u helo bil walba, laakiin shantaasi kun ma dabarto noloshiisa, maadaama ee dhinaca kalena ay ku dabafeelan yihiin reerkiisa, sidoo kalena ay ku dabafeelan yihiin qabiilkiisa, maadaama kursiga isaga uusan si toosa u lahayn milkiyadiisa oo uu dad gaara ku matalo. Qofka xildhibaanka ah waxa uu u baahan yahay marka lacago dheeraad ah si uu u kala dabaro waxyaabaha noloshiisa ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee hoos imaanaya oo ay lagama maarmaan tahay inuu dhabarka u rito. Waxa uu raadsanayay wasiir si lacagtiisa ama dakhliga soo galaya bil walba uu u gaaro lacag $10,000 ka badan. Hadda dastuurka cusub oo la ansixiyey oo looga soo guuray midkii 2012-ka, doodaha iyo muranada xooggan ay ka taagan yihin, waxa uu dhigayaa in qofna uusan isku heli karin ama isku qaadan karin xildhibaan iyo sidoo kale wasiir. Maanta oo aan kula hadlayo waxaa warqad ay ka soo baxday ama bayaan uu ka soo baxay guddiga dhaqangalka dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u kala doortaan xilalka kuwa wasiirada ah, sidoo kale xildhibaanada ah ee labada hay-adood ku jira. Waxaa la yidhi ama wasiir u go-a Ama xildhibaano u go'a, meeshaa rabtaan aada, laakiin waa in labada xil mid aad ka tanaasushaan, midna aad u hartaan. Tani waxaa la sheegayaa in ay qayb ka tahay fursadaha ee labada hay-adood markaasi ay ku kala madax banaanaan karaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay fursad muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed, maadaama halkaasi shaqo abuur ay ka soo baxayso oo kuraas la isku qaadan jiray hadda la kala madax banaynayo oo dad kale oo kala duwan ay ku fadhiisanayaan. 15 wasiir ayaa la sheegayaa in ay iscasilayaan, warqadahooda istiqaalada ah ay gudbinayaan, ama waxa ay hoosgeyn doonaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse si ay uga tagaan xilalka wasiirada ah oo ay ka hayaan dowladda Soomaaliya, ama waxa ay hoosgeyn doonaan warqadahooda istiqaalada ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay ka dalban doonaan in kursiga xildhibaannimo ay ka tanaasuleen, sidaasi ay tahayna lasoo buuxiyo kursigaasi oo deegaan doorashadiisa dib loogu celiyo. Wasiiradaasi magacyadooda waan ku hayaa, waan kula wadaagayaa, laakiin maxaa markii hore keenay in qof xildhibaan ah wasiir uu noqdo, marka laga soo tago baahiyaha maaliyadeed ee ku kalifaya qofkan in uu markaasi raadsado xilka si uu lacag u helo ama dakhli bilo ah oo $10,000 ka badan? Waxaa la sheegayaa arrinta kale inay tahay in dowladda markaasi jirta, madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, ay halkaasi ka dhex arkayeen fursad ah in qofkan haddii xildhibaanka ah xil wasiir la siiyo, beri haddii mooshin uu ku yimaado xukuumad uu ka dhex difaaci karo golaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka dhaqankan siyaasadeed ee cusub oo haddana uu dhigayo dastuurka cusub ee la isku hayo ee muranada xooggan ay ka taagan yihiin? Guddiga madaxa bannaan ee dhaqangelinta dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bayaan culus. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka cusub dhaqangelkiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dhaqangelinta dastuurka cusub oo bayaan culus soo saaray maanta ayaa waxay ku dhawaaqeen in wixii maanta ka dambeeya uu dhaqangel yahay dastuurka cusub, iyadoo arrintan ay saameynayso wasiirada ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan afar qodob ayay soo saareen, waxa ayna caddeeyeen in hadda kadib xilalka la magacaabayo lagu saleynayo dastuurka cusub, iyadoo dhanka kalena xubnaha isku ah wasiirada iyo xildhibaanada la faray inay hal dhinac raacaan, maadaama dastuurka la ansixiyo uu dhigayo in xildhibaanku noqon karin wasiir. Xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada waa inay banneeyaan xilka muddada ku xusan qodobka 191aad faqradda labaad, si waafaqsan qodobka 81aad faqradda koowaad xarafka F iyo qodobka 117aad faqradda saddexaad xarafka A ee dastuurka cusub. Sidoo kale wixii hadda ka dambeeya oo la magacaabayo waa in loo raacaa habraaca ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga. Waxaa kale oo bayaanka intaasi lagu sii daray, tallaabo ama arrin kasta oo ka soo horjeeda dastuurka waxay noqonaysaa waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuri ah noqonaya in la saxo oo laga dhigo mid sharci ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Waxaad isweydiinaysaa marka wasiirada hadda iscasilaya ee isku haya labada xil oo xukuumaddana ku jira, sidoo kalena qayb ka ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiiradan waxaa ka mid ah, waxaana ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe, Cali Xoosh wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasiirka qorsheynta Beene Beene ayaa qayb ka ah, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Xasan Eli, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadam. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka qoyska iyo horumarinta arrimaha xuquuqul insaanka Marwe Khadiijo Almaqsuumi oo dhinaca kalena u dhaxda Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Intaasiba kuma hayaan, ama dhanka wasiirnimaday u go'i doonaan ama dhanka xildhibaannimada ayay u go'i doonaan. Haddaba sidee ayay kula taha marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno dukumentiyo muhiima iyo hub ay leeyihiin Shabaab.
Ayaa gacanta lagu dhigay, dabcan sida ay xogta sheegayso. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada, ayaa howlgal guulaystay waxay ka fuliyeen deegaanka Jambalu la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu soo qabtay dukumentiyo muhiim ah iyo hub ay leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qaadi jireen lacago baad ah. Howlgalkan oo daba socday xog sirdoon oo la helay ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadatay laanta baarista dembiyada ee CID. Waxaa sidoo kale lagu dilay horjooge ka tirsanaa maleeshiyaadka Khawaarijta, halka laba kalena lagu dhaawacay. Horjoogaha la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Zakariya, waxauna mas-uul ka ahaa jarista boonooyinka lagu qaado lacagaha baadda ah ee kooxda, halka labada la dhaawacayna lagu kala magacaabo Xasan Cabdiraxmaan oo Khawaarijta u qaabilsanaa deegaanka Jambaluul iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Geele. Haddaba waxa ay sheegeen ciidamada in howlgalkan hadda guulaystay, islamarkaasina uu kusoo dhammaaday guul iyo sidoo kale baraare. Waxayna sheegeen goobta in laga soo qaaday boonooyinkii lagu qaadi jiray shacabka markaasi lacagta baadda ah looga aruursan jiray, hub iyo sidoo kale mooto uu lahaa horjoogihii la qaarijiyey ee Zakariya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, golaha wasiirada, hay-adaha caalamiga, international, UN, local, agaasimayaasha dowladda, warbaahinta, hay-adda ICRC oo ayadana shirka nala fadhisa. Intaa markaan ka gudbo salaanta, xaqiiqdii muddada dheer aan abaaraha iyo xaaladaha kala duwan, daadadka iyo shockska dhacay Puntland, waxaan ahayn dad goobjoog u ah ama xiliyadaa kala duwan ka soo shaqaynayay. Hadday noqoto abaartii sima 2013, 2016, 2020, 2025 oo hadda aan joogno, abaarihii ugu dambeeya oo waliba afartii last 2 years ama four consecutive seasonkii ugu dambeeyey wax rooba aysan deyn ee la mid ahayd abaarihii dhacay. Haddii ayaan ka hadalno daadadka badanaa ka dhaca Puntland ama cyclonada cimilada isbeddelka ay sababayeen, ilaa iyo dhowr duufaan oo kala duwan baa xilliyada ayadoo abaar jirta haddana ay dhacaysay. Marka Puntland waa deegaan, ma garanaysaa, isbedelo badan ay ka dhacaan, siba daadadka hadday noqoto, duufaanada hadday noqdaan, shockska kaleeto, abaaraha hadday noqdaan, all of them Puntland inta badan waa kusoo laalaabtaan. Marka waxaan doonayaa inaan maaragtay codkayga aan ku biiriyo golaha wasiirada, wasiirka gargaarka ugu horeeyo baddu halkan ka jeediyey oo xaqiiqdii wax badan taabanaysay, siba hay-adaha gargaarka ka shaqeeya oo aan anagu ugu horeyno, inta badan partner aan wasaaradda ka nahay inaan ka wada shaqeyno coordinationka iyo responsiga. Marka wasiirka gargaarka xaqiiqdii waan kusoo dhaweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa, waana wasiir dhallinyaraha. Waxaan aaminsannahay inuu wax badan oo ma garanaysaa aan u baahannahay aan ka wada hadli karno uu ka qaban doono Puntland, annaguna aan u noqon doono hay-adaheena caalamiga garab istaag buuxa, hadday noqoto coordination, hadday noqoto response, hadday noqoto advocacy iyo wixii lamidaba. Intaa marka aan ka gudubno la xisaabtanka uu wasiirka xanaanada xoolaha ka hadlay, guddiga abaaraha ka tirsanaa ahna wasiirka caafimaadka, xaqiiqdii waa run in laysla xisaabtamo. Anagu diyaar baa u nahay inaan responsigii hay-adaha ay qabteen, anoo ku hadlay codkooda, hay-ad gaara aanan si gaara maaragtay wax loogu qabanayn. Waxaan leenahay clusters. Clusterskaas waxay ka shaqeeyaan haddii tahay biyaha, haddii tahay cunnada, nafaqada, caafimaadka, protectionka iyo shelterka, hoyga, intaba response bay leeyihiin ay qabteen. Responsigaasna wasaaradda gargaarka after this meeting waxaan jeclan lahaa, insha Allah, iyo guddiga abaarahaba inay gacanta ku dhigaan, aanan la share garayno cid gaara ayadoo aysan gaar u direen, laakiin annagu aan codkooda maaragtay aan ku diran. Ciddii aanan soo dirin jawaabtooda means wax jawaaba meesha kama aysan qaban way. Haddii responsiga oojo usoo dirin, haddii tahay hay-adaha response planka soo buuxin oo aad ka weysaan halkaas, annaga nama soo gaarsiin, wasaaradaan u gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa haddaan ka gudubno Puntland waxaa jira eight priority district, sideed degmoba waxaa lagu soo daray priority. SHF ama Somali Humanitarian Fund oo sanduuq ay manage garayso OCHA, 10 million ayay bixisay 2025 December. Mashruucaas ilaa haddana wuu socdaa. 6 million of it waxay ka shaqeynayeen, 6da milyan waxaan Boosaaso iyo special Laas Qoray buu response-igaa bixinaya. I hope abaartu weli way jirtaa, and we hope advocacy-ga shirkan in dowladdu appeal ay ka soo saarto, isla markaasna loogu qareemaayo dadka iyo deegaanada weli response-iyada aysan gaarin iyo meesha aan wax ka qaban lahayn. Wasiirku waa ku mahadsan yahay iyo weliba tiimka. Shalayto waxaan isugu nimay presentationka. Presentationkan waa one vote for the humanitarian. One vote waa hal cod oo ma garanaysaa humanitarian ku dhan ay ku dhan yihiin, haddii tahay clusters, haddii tahay hay'adaha wax qabtay, haddii tahay dowladda Puntland waxay qabatay. Presentationkii baa noogu filan. Macnaha codod badan oo waxaasaan qabanay annaga kanaa yeelnay meesha ma ay taalo. Ee waxaa yaal response-igaan ururinay, wasaaraddaa noo lead garaysay, ayadaana present garaysay, halkaasuuna ku dhan yahay. Clusterskana figureka iyo gapka iyo baahida jirta waxa weeye way ka wada warhayaan. Marka cod ma doonayno labaad inaan ku hadalno annagoo dhehna annagu ceel baan qodnay, annagu biyaan qodnay. Marka aad iyo aad baa taas lagu mahadsantay cid walba wax qabatay iyo hay'adaha kala duwan. Haddaan ka hadalno dhinaca kale, aan usoo gudbo accesska. Puntland xaqiiqdii everywhere is accessible. Meel kasto amni baa ka jira, waa access, way fududahay. Hay'adaha waxay dhahaan halkaa lama tegi karo, areada lagama shaqayn karo, xoogaha waxaa ka jira buuq, meeshaas qolaa isku haysata. Xaqiiqdii Puntland inta aniga aan maray dhulka, waxaan xaqiiqdii Bari, Sanaag iyo Sool iyo areayooyinka Buuhooda, dholo badan baa xiliyo kala duwan marayay, weliba xiliyada conflictyada jireen. Waxaan dareemayay more peaceful yihiin dadku, in accessible isku yihiin dadku, waa isku gudbayaan. Haddana ma aha dad kale xadidan. Political iyo humanitarian ma gali karo, humanitarian siyaasad lama gelin karo. Ciddii tiraahda annaga nama aadan soo marin wasaarad hebel, wasaarad hebel, meel kale maamulka lama shaqayn kartid. Galmudug haddaa caawa u baahdo waa u gudbaaya, Beledweyne haddaa u baahdo waa u gudbaaya. Macnaha humanitarianku ma leh limit. Marka siyaasadda humanitarianka waxaan jecel lahay in dadka, ma garanaysaa, hay'adaha ka shaqeeya laftirkooda aysan siyaasadeen response-iyada iyo waxyaabaha la qabanayo, ay dowladdu mar walba wax qabtaan la share gareeyaan, meesha ay ka yimaadeen ay sheegaan. Cidda isqarisaa dee ayadaa bannaanka soo dhigaysa. Laakiin annaga waxaan rabnaa as a one vote for the humanitarian, hal cod inaan ku hadalno. Wasaaradda gargaarka annaguna codkaas maaragtay dhammaanteen hoos tagnaa. Wasaaradda gargaarka baa waxay noo tahay umbrella, sababta wixii humanitarian quseeya wasaaradda gargaarka. Haddii aad ka shaqaysid biyo, haddii aad ka shaqaysid cunno, haddii aad ka shaqaysid nafaqo, at the same time coordinationka qaabilsantay. Laakiin haddana wasaarado kalaa jira oo line ministries ah oo healthigii, xanaanada xoolihii, beerihii, kalluumaysigii, all of them sectors waa laga shaqeynaya. Laakiin at the same time waxaan rabnaa wasaaradda gargaarka inaan wixii humanitarian la aadno, wasaaradda qorsheyntana wixii resiliency, wixii developmentia iyo wixii humanitarianka. Haddii ay timaado in concerns u yimaado, kolleba dowladda istaraatiijiyadii sanadkii dhawaa ay dejisay ama isheeg inductionkii ugu dambeeyey ee wasaaradaha way ku caddeed, macnaha cid walba sida loola shaqeynaya. Marka badanaa waxaa arkaysaa hay'ad ka tallaabaysa xadkeedii, wasaarad kala galaysa, hadhow wasaaradda markay wacdo buuq baa dhacaya. Waxaa rabnaa more responsiga keenaysid la share gareeya wasaaradda gargaarka, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorsheynta ha share gareeyaan, kadibna wasaaradaha ku lugta leh, simply. Marka taas annagana OCHA coordinationkeenu iyo cid walbood intercluster raadinaysa ama wax cluster la yidhaahdo, all clusters, they are under the Ministry of Humanitarian. Haddii tahay biyo, cun, oo ku celcelinayna, ma rabno inaad tiraahdo wasaarad hebel baa.